Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoofa ayaa la diyaar ah. Qodobadan kugu talagalnana waxaa kamid noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga hadlay is hor istaag la sheegay in ciidanka dowladda ay ku sameeyeen xildhibaano iyo siyaasiyiin. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay aqoonsiga ay ka sugayaan dowladda Mareykanka. Shirweynaha shanaad ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo laga daafuray magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii ay baweyne idmo ee u diyaar garooba. Aan ku bilaabay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay is hor istaag la sheegay in ciidanka dowladda ay ku sameeyeen xildhibaano iyo siyaasiyiin. Madaxweynihii hore ee dalka, xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlay is hor istaag la sheegay in ciidanka dowladda ay ku sameeyeen kulan ay lahaayeen xildhibaano iyo siyaasiyiin, ayaa ku eedeeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh in ay ku xadgudubtay sharciga dalka. Sheekh Shariif ayaa soo qaatay dhowr dhacdo oo kala duwan, isagoo sheegay in mas-uuliyadda wax laga weydiin doono madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdooyin labana shalay ay dhacday, labana ay kasii horreysay. Hor istaaggii lagu sameeyey shan xisbi oo ku shiraysa magaalada Muqdisho, oo ujeedadooduna ay ahaaday inay ka tashadaan siday u midoobi lahaayeen, taas oo aan u aragno inay tahay arrin aad iyo aada muhiim uga ah dalkan, maxaa yeelay nidaamka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ayay horseedaysaa inay dadku mataqaanaa ka fikiraan habka ay wax wada qabsan lahaayeen, uga qeyb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas-uuliyiintaas fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi mataqaanaa foolxun u joojiyaan. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna falkaas, waana fal ka baxsan sharciga, dastuurka ka baxsan, dhaqanka wanaagsan ka baxsan, dowladnimada ka baxsan. Inay ku dhaqaaqdo oo ciidamada amniga arrintaas ku dhaqaaqaan runtii waa nasiib darra aan u aragnaa. Waxayna muujinaysaa sida looga been sheegayo doorashooyinka, oo runtii aan horena uga digaynay, haddana markhaati cad ay taasi u tahay. Dhacdada labaad isla shalay dhacday, waxay ka dhacday deegaanka Jaziira. Waxaa xadgudub lagu sameeyey dadkii halkaas joogay, mas-uuliyiin iyo shacabba. Guddoomiyaha deegaanka oo mar dhow lasoo magacaabay, oo lagu yaqaano qof nabadeed oo mas-uul inuu yahay, kasoo jeeda dad nabadeed oo aan weliba dadka hubeysan aan ahayn, lagu dilay halkaas laba qof oo dhalinyaro ah. Uga tacsiinayna ahalkoodii iyo qaraabadoodii, sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed. Ayadana waxay muujinaysaa yani waxshinimada iyo sharci kutumashada ciidamadu ay sameynayaan, iyagoo caburinaya mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, taasoo iyadana ka baxsan dastuurka iyo qaanuunka, lana isticmaalayo hubkii iyo mataqaanaa awooddii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab iyo dadka kasoo horjeeda nabadda. Runtii iyadana nasiib darra u aragnaa. Dhalinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii qaraabadoodina sabir iimaan Allah ka siiyo, ayagana aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Waxaa jirtay laba dhacdoo kale oo kasii horreysay, oo midna lagu sameeyey ururka haweenka qaranka oo looga bixiyey hoygoodii iyo xafiisyadoodii, si aada u foolxuna loola dhaqmay, xabsiyo la geeyey, runtii lagu sameeyey wax aad iyo aada uga baxsan dhaqanka wanaagsan iyo dowladnimada. Haweenka Soomaaliyeed oo la wada ogyahay siday uga qayb qaateen dowlad dhiska, habeen maalin u taagnaayeen in ay dowladnimadu ay soo istaagto, in la xali waayo oo lagu xaliyo boolis iyo in la xiro, iyadana nasiib darraan u aragnaa, waana cambaareynayna.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay aqoonsiga ay ka sugayaan dowladda Mareykanka. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa ka warbixinaya.
Regarding our democratic
Marka loo eego sida dimuqraadiyadda ah ee ay u dhisan yihiin hay-adaheenna, waxa aan rajaynaynaa bulsho walba sida Maraykanka iyo dalalka kale, gaar ahaana hadda waxa aan rajaynaynaa inuu Maraykanku noqdo dalka ugu horeeya ee na aqoonsada.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta kaga qaybgelaya shirweynaha dowladaha adduunka ee sanadka 2025-ka ayaa halkaasi kusoo bandhigay doorka Somaliland, gaar ahaana ilaha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso dekeda Berbera ee ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaalaha caalamka. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si gaara uga hadlay aqoonsiga Somaliland iyo sida dowladaha caalamka ay uga mutaysatay Somaliland in la aqoonsado, isagoo oo soo hadal qaaday in ay muhiim tahay in dowladda Maraykanka ay noqoto dalka ugu horeeya ee aqoonsada Somaliland, isagoo oo ku dooday in dhammaanba Somaliland ay kamishay shuruudihii dowlad looga baahnaa. Gaar ahaana waxa uu xusay doorashooyinka xorta ah ee ka dhaca Somaliland iyo sida awoodda ay isugu wareejiyaan madaxda maamulka Somaliland.
And Somaliland, as a country, has become independent on 26 June 1960.
Somaliland waa dal xor noqday sanadkii 1960-kii, laakiin nasiib darro dadkeena waxa ay doorteen inay raadiyaan Soomaali weyn, waxayna ku biireen Soomaaliyadii xornimada heshay 5 maalmood kadib xornimadeenna, 1-dii Juulaay 1960-kii, balse mar kale ay Somaliland madax banaanadeedii asalka ahayd soo ceshatay
Again, Somaliland has
18-kii May 1991-dii, laakiin tan iyo 1991-kii ma helin aqoonsi caalamiya.
1991, where it has not been recognized officially by most of the countries. Somaliland is a country
Somaliland waa dal waana qaran dimuqraadiya, kaasi oo qabsada doorashooyin xor ah, xukunkana kula kala wareega si dimuqraadiya.
Transfer of power in a democratic way.
Country, in your view, sir?
Marka loo eego sida dimuqraadiyadda ah ee ay u dhisan yihiin hay-adaheenna, waxa aan rajaynaynaa bulsho walba sida Maraykanka iyo dalalka kale, gaar ahaana hadda waxa aan rajaynaynaa inuu Maraykanku noqdo dalka ugu horeeya ee na aqoonsada.
But now we hope that United States may be the first country to recognize Somaliland.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu soo hadal qaaday doorka Itoobiya ee horumarinta dhaqaalaha Somaliland iyo dekeda Berbera, isagoo oo sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay yihiin wadamo jaara darisa, islamarkaana ay wax badan ay ka dhexeeyaan, isagoo oo xusay in ay dardar gelinayaan sidii loo hirgelin lahaa heshiisyada dhaqaalaha iyo kheyraad wadaag ah ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Arrintaasi oo muujinaysa in maamulka cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay doonayaan inay sii ambaqaadaan heshiiskii Janaayo 2024-kii ay magaalada Addis Ababa ku wada galeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.
Our main customer and neighbor and our friendly country is Ethiopia, which is more than
Macaamiilkeena ugu weyn, dariskeena iyo dalka aan saaxiibka nahay ee Etoobiya, oo dadkiisu ay ka badan yihiin 140 milyan, aana isku dannahay. Insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystiri doono dhammaan wixii heshiis ganacsi ah ee aan wada galnay sida ugu dhaqsiyaha badan. Somaliland ayaa dadaal ugu jirta sida ay caalamka u tusi lahayd horumarka ay samaynayso, iyadoo dhowaan madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayay wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka oo muujiyey walaaca ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabto in Maraykanku uu Somaliland ictiraaf siiyo. Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirweynaha shanaad ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow ayaa noo haya xogtaasi.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka furmay shirweynaha shanaad ee afar sanadlaha ah ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, ka oo afartii sano mar la qabto. Shirweynahan daafurkiisa ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala gedisan oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mudanayaal ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, hoggaanka xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Axmed Cusmaan Saciid iyo xoghayaha xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Cumar Faaruuq.
Halkan aynu ku furanayno shirweynaha ururka shaqaalaha Soomaaliyeed Oo afartii sanaba mar la qabto, sanadkii shanaad oo la qabanayo weeye. Kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiina aad baan rabaa mar labaad inaan idinka mahadceliyo. Sharaf weyn ayayna ii tahay inaan hortiina ka jeediyo oo aan idinkula wadaago fariinta muhiimka ah ee ku saabsan xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, dimuqraadiyadda iyo horumarka ay shaqaaluhu hogaaminayaan. Shirweynahan shanaad oo afartii sanadla afar sanadlaha ah xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ma aha keliya kulan shaqo, waa madal istaraatiiji ah oo aan dib u milicsanayno safarkeennii wadajirka ahaa oo aynu ku jirto ballanqaadkeennii aan marba laga laaban karin oo ahaa difaaca xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Mowduuca shirka halkudhiggiisa sanadka.
Awoodsiinta codka shaqaale weynaha Soomaaliyeed ee lagu helayo cadaalad, lagu gaarayo dimuqraadiyad, la helayo horumar loo dhan yahay. Taas waay waxa aan u taagannahay. Go'aamada ka soo bixi doona shirweynahanna ee qayb ay ka ahaan doonaan oo muhiimka ah. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta kulankeenna oo uu yahay kulan muhiim ah, 328-da ergo ee ka kala yimid gobolka Banaadir iyo shanta dowlad goboleed ee matalaya 12-ka urur shaqaale ee xubnaha ka ah xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, inay muujinayso inaan si xor ah oo madax bannaan isu nimaadno, aayaheenna ugu hadalno, waxyaabahana taabanaya aan ka hadalno, cidda dhibka nagu haysa ka hadalno, cadaalad darrada laga hadlo, xadgudubyada la geysanayo iyo bahalki maxay si xun u dhaqanka shaqaalahan inaan ka hadalno. Sidaas oo la mid ah door baan ku leenahay dalkeena, haddii ay ahaan lahayd dib u dhiskiisa, haddii ay ahaan lahayd hagaajinta siyaasadda dalka lagu hago, haddii ay ahaan lahayd difaacitaanka xuquuqda aadanaha, haddii ay ahaan lahayd bulshadeenna sidii loogala dhex dagaalami lahaa dadka yacni ficilada xunxun ku haya, gaar ahaan sidii loo difaaci lahaa badqabka iyo caafimaadka shaqaalaha ay leeyihiin. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay dadka maanta nagala qayb galayo oo ay ku jiraan safiirada saaxiibada nala ah.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay, iyaga oo ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan tilmaamayaa si gaar ah xorriyadda is-urursiga ama freedom of association waxa la yidhaahdo iyo xiriirka shaqo shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha, labor relationska. Iyadaasna inuu dastuurkeennu cutubka labaad inuu dul istaagay, dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantoodna ay ka wada qayb qaateen la tashiyada iyo dib u eegistiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago tallaabo kale oo aada iyo aada muhiim u ah oo loo qaaday xuquuqda shaqaalaha, oo ah saxiixii toddobaadkii hore uu ku saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xeerka shaqada Soomaaliyeed ee dib u eegis iyo wax ka beddel lagu sameeyey.
Oo shaqaalaha Soomaaliyeed ay wasaaradda shaqada si toosa ayagoo gurigooda joogaan ay la xiriiri karaan, maadaama insecurity aan u suurtagelaynin inay xaqooda ama caqabada ama mala dulmi lagu hayo aysan soo gudbin karin. Waxaa wadnaa inaan dhisno system complaint mechanism si mala shaqaalehe naftooda ay u helaan fursad ay codkooda ama dhibaatooyinkooda wasaaradda ay u maqasho. Taasina waxaan malaynaa guul weyn u tahay shaqaalaha. Waxaan kaloo wadnaa mala dadaalada aan wadnaa waxay ka mid tahay mala inaan ka dhabayna ama mala sharci maanta waa haysanaa, laakiin waxa ugu weyn waxay tahay implementation of Somali Labor Code. Waa wax muhiim uu noo yahay mala ama waa wax ugu muhiimsan waay. Marka qof kastana waxaan rabnaa mala ha ahaadan kuwa partnerska, ha ahaadan ILO ugu horeysa, waxaan rabnaa mala supportkeena, support ayaa laga rabaa inay mala howshan ay noqoto mid lagu guuleysto. Runtii intaas kadib waxaan rabaa mala inaan u mahadnaqo FESTU iyo wasaaradda. Runtii sharcigan haddaan ka hadlayn Labor Code wuxuu ahaa FESTU mala waxay ka ahayn lafdhabar ay u ahayn steps kasta la qaada, ha ahaada mala Chamber of Commerce iyo FESTU waxay ahayn kuwo forefronts ama waa qaybta ugu horreeya ka fadhiyeen.
Supportkooda ay nala garab taagnaayeen ma aha mid la inkiri karo ama liloobi karo. Runtii markii shaqaalaha laga hadlay, aniga waxaan ka hadlaa dhanka shaqa la'aanta. Saad ka warqabtiin, shaqa la'aanta ayaa ah marka shaqaala laga hadlay waxa ugu horeerto waa in fursad shaqa la helo. Fursadaha shaqada waddankeena aaday u yiri. Marka waxaan rabaa inaad iga raali noqotaan kelimad kooban oo luqada qalaad inaan ku hadlo, i dulqaataan.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa si rasmi ah u daafuray shirkan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay doorka muhiimka ah ee shaqaalaha ay ka leeyihiin dowladnimada Soomaaliya iyo dowlad dhiskaba. Sidoo kale waxa uu mahadnaqay xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed.
Nahay dowladda, shaqaalaha iyo loo shaqeeyahaba. Waxaan mar walba asal ah in la ilaaliyo xaquuqda shaqaalaha si loo helo matalaad cadaalad ah, lana dhiso dhaqaale xushmeynaya xaqa iyo xaquuqda shaqaalaha. Dalkeennu waxa uu baahi u qabaa in la xaqiijiyo dimuqraadiyad loo dhan yahay si dhammaan dadka ay go'aan uga wada gaaraan ciddii ay doonaan dalka inay hoggaamiso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay meel mariso go'aanadii horey loo gaaray ee ahaa in ay dalku ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo heer waliba leh. Waxaa hubaal ah in shaqaaluhu ay cod muhiim ah ka yihiin ama ay ku leeyihiin go'aamada qaranka. Dowladda way ka go'an tahay inay horumariso nidaam furan oo ay shaqaalo weynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha kale ay si sifircoon uga qayb qaataan arrintan ku salaysan in dalku uu helo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale halkan laga wada xusay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu saxiixay muddo ka badan nus qarni sharcigii shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay qayb weyn ka qaateen wasaaradda shaqada, hay'adaha shaqada shaqaalaha ee Festo iyo rugta ganacsiga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go'an inay hirgeliso barnaamij shaqo wanaagsan oo ah barnaamij mudnaan sare leh siinaya shaqaalaha Soomaaliyeed.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhowaan ku laaban doona isbitaalka Macow Aweys ee magaalada Nairobi. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Saleemaan Raage.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta. Dhakhtarku waxa uu ka howlgalaa isbitaalka International ee Muqdisho. Waxuu maanta ka hadlay inuu soo gabagabeynayo joogistiisa Muqdisho oo bilo kooban uu howlo shaqo u tegi doono magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalka Macow Aweys, halkaas oo ka howlgeli doono intuu ku sugan yahay dalka Kenya. Waxaa dhinaca kale uu ka hadlay qodob caafimaad, si gaar ah cudurrada ku dhaca caloosha.
Waxaan rabaa inaan u sheego halkan ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Aniga ilaa wiigan dhammaadkiis oo maanta Talaado ay tahay ilaa dhammaadkiisaan joogaa. Waqti dambaan soo noqon doonaa. Waqtigayga waa cayimnaa marka horeba, waqtigii cayimnaana hadduu wuu dhammaan rabaa, gabagabaan ku jirnaa. Wiigan bes aadaan idinla joogaa hadduu Alla idmo. Marka waa soo noqon doonaa mar dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshaan ka maqnaan maayo, mar walba waa imaanaya. Qof allaale qofkii dhibaato qaba oo isleh Allah Ilaahay dhibaatadan waa la garan la'yahay, waa la bixin la'yahay, noo imow, annagaa meel kaa keenayna oo Ilaahay hadduu ka raali noqdo gacanteedana dawa Allah ku daro. Annagaa marka caddaynayna sida lagu haysto. Haddii meeshaan ay daawo lahaynna, meeshii daawo aad ka helay sidaan isku fiirinaynaa inaan kuu dirno hadduu Alla idmo. Marka intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego ilaa wiigan dhammaadkiis. Kabacdi waxaan rabaa caawo inaan ka hadlo waxaa la yidhaahdo caloosha. Caloosha waxaa ku hereersan xubno kale oo ka mid ah sida beerka, xamiitada, ganaca ka mid ah. Marka calooshan oo waqti xaadir weliba marka ay muhiim tahay caloosha, ummad fara badan dhibaato ka qaba.
Waxaa loo baahan yahay caloosha in mar kastaaba laga taxadaro oon cunto badan habeenkii inta la cuno aan lagu seexanin. Caloosha waxaa ku dhici kara cuduro fudud, cuduro dhexdhexaada, cuduro adag. Marka cudurka horta fudud waxa weeyaan gaas beli keliya inuu ku haysto. Gaaskaas haddii daawo la yar lagu siiyo waad ka badbaadaysaa, Ilaah baa wax badbaadin kara. Haddii ma taqaannaa uu sii socdo, wuxuu noqonayaa cudur la yidhaahdo Campylobacteria, H. pylori bacteria ee caloosha gala. Bacteriahaas haddii uu caloosha galo dhibaata uu keenayaa. Dhibaatada uu keenaya waxa waaye mar kastaba in mataqaana xanuun aad qabto, gastritis wax la yidhahdo uu sameynayaa, ugu dambeyn ulcer uu sameynayaa, ugu sii dambeynna weliba cancer buu sameynayaa. Marka cudurkaas H. pylori bacteria la yidhaahdo, Soomaali fara badan oo hadda amaan aan arkayo waxay ku leeyihiin H. pylori wax la dhahaa laygu sheegay, waana weli sideedaan ahay. Marka qofkaas waxa waaye daawada u qalanta oo saxda ama uuna helin haddii dhibaatadaas ay jirto. Wuxuu ka mid yahay dhibaatada fudud H. pylori bacteria iyo gastritis iyo wax dhexdhexaad u galaya. Marka uu sii socdo cudurkii wuxuu isu bedelayaa wax la yidhaahdo cancer. Marka haddii cancer uu yimaadana de waxa waaye haddii si dhaqso badan lagu arko, lagu helo oo cudurkaaga lagu ogaado, waa la qali karaa oo qalitaana la sameynayaa, waa la goynayaa caloosha, waa noolaan kartaa hadduu Ilaahay ku daayo intii la doono. Marka caloosha dhibaato fara badan bay leedahay. Hadda weliba Ramadaan ha soo socdo, Ramadaanka haddii la galo caloosha qof walba waa dhibaataa ka qabanaysa. Waxaa dhibaatada uu keenaya Ramadaankana wax kale ma aha, waxa weeye cuntada faraha badan oo markii maqribkii adigoo 24 saacadood gaaji ku haysay aada cunto ayuu ka imaanaya. Taas waa ka hadli doonaa waqtigii Ramadaanka, waqtiga Ramadaankaan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii dhibaato aad ka qabto caloosha ama dhibaato aad ka qabto beerka ama xamiitada ama ganaca, haddii calool kaliya la fiiriyo lama ogaan karo ganacaaga iyo xamiitadaada iyo beerkaaga waxay qabaan, lama ogaan karo. Haddii calool dhib ka qabto waa in kuwaas kale la fiiriyaa oo la baaraa. Haddii la baaro waa la helayaa cilada ku haysa, daawadeedna markaas waa la helayaa hadduu Alla idmo. Ilaah baa daawo bixiya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Aniga waktigan aan hadda joogo, wiigan ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba hadday rabaan inay yimaadaan, maanta oo Talaada ah ilaa Sabtiga waa joogaa. Kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaala degmada Boondheer.
Guud ahaana daawadayaal, warkeenii waa naga intaa. Anoo Nimcaar Doofaah ayaa idiin warramayay. Warkan war lacayna inta ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.